Daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaal argagax leh oo ka imaanaya gobolka Galgaduud. Waa hooyo 60 sano jir ah oo loo dilay aano qabiil, taasoo ka dhacday deegaanada Galmudug. Hooyadan iyo sidoo kale gabdhaha ay dhashay ayaa lagu dilay deegaanada miyiga ah ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in aanooyin qabiil oo saacadihii bilihii lasoo dhaafay ka socday deegaanadaasi darteed nafta loo dhaafiyo hooyadan. Bal muuqaalka nala daawo meydka hooyadan oo markaa la soo gaarsiiyey mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee deegaanada Galmudug.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Maamadan waxaa lagu magacaabaa Hooyo Madiino Jimcaale, waxaanay ka mid ahayd dadka ku noolaa miyiga deegaanada Galmudug. Waxaana la sheegay in rag ay nafta ay dhaafiyeen, kuwaasoo la sheegay in aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaanada Galmudug ay sababsatay in nafta la dhaafiyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la soo tabiyey dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay deegaanada Galmudug, taasoo ay ka mid ahayd hooyo iyo carruurteeda oo lagu dilay si fool xun loo gowracay, kuwaasoo markaa la sheegay in weli aysan cadaalad helin ama cadaaladdan la horgeyn raggii ka dambeeyey in dilkaas loo geysto hooyadaas Soomaaliyeed. Deegaanada Galmudug waxaa ku soo badanaya aanooyin qabiil oo loo laynaya dadka shacabka ah, gaar ahaan haweenka iyo sidoo kale carruurta ee ku nool deegaanadaasi. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay baaritaano ay ku wadaan meydadkan la soo gaarsiiyey iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey in dilka loo geysto hooyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale carruurteeda. Muuqaaladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay noqonayaan muuqaalo argagax leh oo dadka shacabka aysan daawan karin, maadaama arrintan ay tahay dhacdo fool xun oo ka dhacday deegaanadaasi Galmudug. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan dhacdooyinkan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi. Waxay warar ku soo kordho Hoyga Banaadir TV ayaad ka daawan doontaan.